Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay tartan laba qandaraas oo loo fuliyey xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadan.
Waxaynu saako Arbacaa u ballansanayn go-aanka baysta ahaa ciddii ku guulaysatay labadii qandaraas. Waxaa ku guulaystay dhaamka inuu qodo Tawakal Earth Construction. Qandaraaska labaad, timirta loo doonayay dowladda, waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood. Waxaa habsaamay saddex shirkadood, waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Kaarshe Company, tirada uu hayay awgeed iyo shuruudihii kale uu buuxiyey. Ciddii cabatin ka qabta go-aankaa guddida, guddidu way dhegaysan doontaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii kala duwanaa ee tartankan ka qayb galay, oo kuwii ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Tartanka dee kolley ninunbaa ku guulaysan lahaa. Maxamuud Xasan, shirkadda guddoomiye ka ah Kaarshe, waa u hambalyeynaya, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Aniguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbaddii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Anoo ah shirkadda Kaarshe ku guulaysatay qandaraaskan maanta, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Horena waan ugu guuleysanaa, marna laga guulaystayna way jirtay, mar imanka ugu dambeyso aynu u fadhinaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Timir wanaagsan tayo laban wax cabashaana ma maqli doontaan. Guddi waan idin ballan qaadaynaa, shirkad ahaan aad iyo aad baan u dadaali doonaa.
Waxaan ku tartanay maaragtay timirta, qandaraaskan timirta ah. Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin, laakiin 100% waan hambalyaynayaa guddidana, waan hambalyaynayaa shirkadana, waan hambalyaynayaa tii shirkaddii ku guulaystana. Waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Annaga intayada kalena insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay idankiisa annaguna kuwa dambaan ku guulaysan doonaa, waanaan ku qanacsannahay. Anigu kolleyba waxaan haddaan shirkad ahaan 100%, 100% waan ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Sidaasna waa ku qaadanay, raallina waa ku nahay.
Waa Maxamed Yaasiin, Gobanimo TV, Hargeysa.